Waa lamkan xanaaqana, iska qoslena. Waa 5ta bilood soo socota, ma arkaysin sheerkaa idin hayso. Iska qosol hadda. You understand me? Adiga habeenkii haa kaamarad iska dhaf ma inaad ha sacdii firi dhahay ha iga celiya, idinka iga celino, idinka naftirkiina ugasha inaan sheeka idin wada maartan bisadaha meelahan iyo curyaalkii shimbiraha iyo qorotooyinkana ma iga celinaysiin. Ana sheeka inaan wada maarba anaa maxaa nin jooga af jooga looma adeegay, anaa joogay aan qorotayaalka ma iga celisiin, maxaa ii mulaca iyo sawa adeeg sacdii free ha marka naagtan labadaa sheekada because waxaa ogaa inay garabkeyga joogtiin mugtahay. So habeenkii afraad markii taraawiixda la tukanayay, rakacayaashii u dambeysay, saddexdii labadii u dambeysay, wiil yar ah oo under teenager ah koo tukado yaa far waaweyn marka la igu soo qoraan jeclahay suka yaa saacadii hej waa ku bilowgi rabay, astaqfirullah, tubto munaa bilowgi rabay saacada qosolka ka kuwii wax ku maxay tiri socdo oo qosolka badi kuwii way ku daawanayaan. Maxaa iiga jiraan? Maalin kasta ay daawadaan, hadda lemaan ay daawadaan bisad maqab hor bisad way ay daawataa, videoyaasheeda ay daawadaan, waa baloogaa meel kale ay soo daawadaan, nolosheeda hal hal ula socdaan, weeraan goynay Snapchatka, they are everywhere. Sneak snatch snitch ma ahayd isaxa Englishka. So aniga cidino manool waa cidino waxba ma fahantay. I have my life, they have their life. Meow meow ya wah wah eey xataa waa joogaan, eey qaaraa isku bedelay oo ilaa hadda yaa oh leh ilaah naga qabo, ilaah na goosin. Eeyaha marka la gaaro waa heerkay ku goosanaya, marka la gaaro waa haf kana manajena. Marka wiilaa tujiye cod macaan oo wiil yar ah, maasha Allah. Markii aan salaada kasoo baxnay aan waxaan dhahay, maasha Allah, cunuga qiraa'ada suu akrinayay. Hadda wax dembi ma sheegin, haddaba ila socda. Ani kelmadda u horeysa aan dhahay waxay ahayd, Allah, maasha Allah, tabaaraka, cunuga qiraa'a wuxuu akrinoyaa in qur'aanka tajwiidka si fiican uu akrinoyaa, ilmaha uma fiicno meelahaasoo kale maxaafidka ah, ma arkino inay boqolaal qof oo la dhex keeno, ish il iyo cooraa jirto, ma soo bixi kartaan ya waa la cayoomi karaa, maxay soo baxday ya ku jira doonayso. Marka waxaan dhaho cunuga salaada tujinaya maasha Allahu ahaa, maasha Allahu cunuga ahaa, ayaga horta bilaaba cunuga maasha Allahu ahaa qiraa'ada maasha. Markaas waxaan dhahay, maasha Allah waa ciyaalka qur-aanka ay akrinayaan, qiraa'ada xaafidka ah ma fiicno inay oo meelaha macnaha way tareen garaynayaan of course, laakiin ilaa ka raaci karto. Ilmo badan oo waxaa jira saaqidi oo qur-aanka yaqaano xabsiga la geeyey. Marka isha iyo cooraa jirto, ma arkino salaadaha jimcaha oo kale iyo markay nimankii iyo tukana waxyaabahaas, laakiin taraawiix everybody imaan inay ka dhaafaan ahayd. Afkeyga intaas markay kasoo baxday, waxaan la yaabay inaan dad cadow ah la socday iyo waxaan kala garan waayey dad oo caadi aho wax naga dhexeeyeen inaan la socday aan kala garan waayey. Afkii beri jira aa galbeed la geeyey. Naa waxaad iliya cawriya ka taqaano qof dhan oo qur-aan aqrino, maxaa laga cuneeba? He, an waxaan dhahay cunuga, waxaan dhahay maskiin waaye, yariisko waaye. I love you so much, darling. Me too. Dahabo degan, Ilaahay dartiisa ana kuu jeclaa, Ilaah ku jeclaan. Marka waxaan dhahay ani waxaan ma sheegine, maxaasaan iigu cunaysaane cunuga macnaha meelo yaryar oo koobana inay taraawiixda intaasoo qofka tukanayaan waa lagu cayma shaashada qaraaca noosee waa talina yaable ya dufka baxa dumaashidiina dufa ku baxdaan dhihi rabi, sorry idinka baan dumaashida ya dumaashiyaalka dufa ku baxaan tii dumaashina ida taalaay, ma fahamtay? Marka hal qofa qaraacoy bacdhaba muraayada dikal, wallahi billahi tallahi ya maxanaqay. Marka waxaa dhacday musiiba sihaan waa ku sheega waxaas iisug xabiibti. Marka waxaa dhacday waa maamadii afkii aburka keenta ha maxaan haya Lugeynana ama deji waxyaal gurigii oo isha afar ila hor istaagtay. Ana gurigeyga iyo iida derisaan nahay, inaa isla kudno, waa isla soconno. Markaasee akhlaaq dadkii kusoo dhalay akhlaaq ku barin iyo qaar kaloo badan. Naa kibirtay baa tahay, xaafadaad xaaraan ku haysataa, kuwasaa tahay faqiir. Waxaan dhahay aniga beriisa isiisiina kuma nooli, aabahay iyo hooyadeyna yaa faraha la gelinine. Wixii isoo kariyey iyo afaarahaas inaad gasho waxaa waaye waa idab daran tahe, idhaafaan dhahay, nagu kala goy. Tii isha aafaradii ma hadlowso. Marka saasay ii fiirsanaysaa. Labada qof haddaa aragto inuu qof wax kulul ama wax idab darro samaynayo, waxa dhoocilihii xataa waqtiga ahaayaan soo xasuustay, waa inuu qofka kala dhawalaalayo isdeji, wasaaska may wadini, orda kala hoyda. Hadda khayraan kasoo baxnay, taraawiixaan kasoo baxnay, cibaadaan ka imaanay, noo kala gooya ee socda inay dhahda meeheno mise waa qalad oo inayna fiirsatay ahayd. Saas intay noo fiirsatay oy labada gacmood iskashatay oy tuur isku yeeshay ee saas ii fiirin sida la ii tumaayo, sidaa u gelay doono camal in la dhaha camal roobka la iiga dhigay. Ani qofki waa qof weyn, waan tixgelinoyaa. Tawakal hadday aanaydo jinkayga aakhira u diri lahaa. Marka tiisaana fir waxaa maskaxdeed marka guriga markaan tegay ka bixi weysay qofkii sanadka ahaa oo isnaqaani, oo maamadaha horteedna isnaqaani, oo adduunyada ka horteedna derisku ahayn, oo aan hal marna dhihinaa aayara bal tartiib, waa soo cibaadaysanee, maxay tahay wax lagu murmo male. Cunugana hadduu Ilaahay uma qoro oo ila iyo afna Allaha ka hayo, dadkii dhalayna oo kusoo dadaalina Ilaahay ha u ma arkin oo barakeeyo. Annagana dee wuuna soo tujiyey, waa u ducaynaynaa, naga kaxeeya meesha inay dhahdo ma heno. Tarab tarab tarab, wax alla wixii ay ahoo laiskula kay xamin jiray. Haa, saanaa yeeshaa, lugtaad banaysaa, kubkaad banaysaa, shaatigaad halkaas ku xirataa, dharkeegiyaa la tiltilmaamay. Aniga ma qaawani haddaa cambuur xiranahay oo ama goono xiranahay. Anima haddaa iwacdinaysid oo rabti inaad jalaabiib gashto oo aad rabti inaan ma ii timaadid gurigaan leeyahay, next door neighbor aan nahay, ma iwacsid, ma iwacdidid. Maalin xataa annagoo islaamo oo ma arkino wadaadada ah oo gaariga saaran oo i keeneen, waxaa arkaya adoo lug buris ah oo dinosaurs ah soo dejisay. Qof gaari kasoo degaya lugtiisa muxuu ka arkaa? Lug maa fiirinaya gaari. Midda kale, driveway-gaygaaba ku jiraabe. Aniga gurigayga waaye driveway-ga. Markaa ku jirtid oo soo gasha, gurigaagaaba imaata mugtee. Marka driveway-gii ee ayaga gadaal soo istaageen, waxaa la dhahay lug burusaa soo dhigtay, lug dinosaurs ah in reeg dhulka kusoo siisay oo fanjuuqsan oo saas ah nig soo siisay naayahe. Taaseeta iyada naftirkeeda wacdiya u baahantahay. Lugaha surwaal dheer iyo de waa lagu arkaye, isqarilaab ku filan imaatido. Ani ilaa markaas ma kacsin. Doqonta gadaale wax kaga cotaa la yiri, waa iska soo baxa, waa iska imaaday, gurigaygaan soo galay. Dhaafano shukaansi, wallahi bilaa shukaansiga iska aadaya, idinka idin rabay egta. Marka gurigaan soo galay, gurigi marka ayada waa kasoo tegay, labadoodii isla joogo aan isaga soo dhex dhaqaaqay. Waa dulqaadan waay, dulqaadka ageeraada waa lagu harguf, waa lagu harguf, waa lagu hargufay baashi. Tan waa ii aaminsan tahay, tanna roobka iiga dhigtay. Inta markaa u hadlo inta iiga dhigtay, anaa iska soo dhaqaaqay, hirishaa, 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 salligayga iska soo qaaday. Marka keeda iyo keyga anaa isla wado. Hinif, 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 waa imaaday gurigii. Markaan soo aan galay, iyakii way isla istaageen, waa la isii miiraa saan u galaya mujeeda. Aakhira u dira soo ma arkeen ida baan yeela xaafadda anaa ka fariisinayay boorkariyada diirka cadle se u talaa yaable naa wejiga intaa ka bedelaa waliba ma arkinoo aan idab yeelinayo weshiisiida ali dhahoya, waa lasii miiroya macnaa halay u dambeysaa alagasii dhahoya, waa laslasii istaagay macnaa. Maxaa ii dhiibata aniga? Guriga markaan galaya basbaas i maray kuleel, dhiigiya boqolka istaag. Naya habar yaro, habar yar, habar yar ku haysaa adigana saa ogeedaa lagu gelaya. Shaytaankii labada dhinac iga soo istaagay. Seed u yeeshay inaa ilaa hooyadaa ila gaaray iyo lugtaada iyo dabadaada iyo baridaada iyo naaskaada ila sheego? See ku keentay? See u dhegaysatay? See naag ku u dhegaystaa yaraata amoon? Maxaa isaga dhici weysa? Naa salligeeda salaadan ugeey, habeen dambana haraahan, iridana dambana farjuuq dambana hodhin, ammaanna siiyaan kuwa aan arkin. Wacdigu iyo akhriyay shaydaankii. Dafan dhehee odaygiyo meeshan jooga anoo faniinaa u galay, kab kab kab, aadir, assalaamu calaykum, salligaaga iga qabso.
Islaantaada iska laheyd qaado dhexba adig soo gal guriga. Wax kale ma samayn, laakiin gurigaan soo galay. Aakhir anaa la ii dirayaa, loo diraa maxaa waaye? Bismillaahi, gurigiaan soo galay. Aniga sideyda waxaa iska ahay dadka oo meeshaasaa waxa ku dhaafaa, ma fahanta? Go-aanaan gaaro, go-aankayga raacaya. Go-aankayga waa ah khalaas, waa qof ku rabay oo meel uu kuu soo maro la'aa oo saas waxna weligaa umaad dhimin, wax idin dhexmarin weligiin ma jirin. Salaada cunuga qur-aanka iyo akhrina masaajidka besle ka hadashee yaanan maxaa inaa heerkaas maxaa gaarsiin? Mida kale, maxaa isha afaro see camal u dhihi weysa xataa? Yaab, lugtaa dhawaan ku tusaaya, iisug sheekada aan kaa dhamaystay, iimaankaagaaba nacee, ma fahante? Marka waxaa dhacday sheekada ay qaswaya mugtahay. Marka waxaa dhacday go-aana gaaray inaan tartiibteeda iska masaajidkayga iska aado, tartiibteeda iska lugayo, jidkaa ila leh, jidka cadahayga aan maro, saligayga soo tukado, soo noqdo, qofna aan ku darsanayn. Go-aankii aan gaaray ani iyadii waxeedii waa iska dhaafay. Duqdii ma fadhiisatada xanuuntay inay bal waxaan ka haysto iyo wax aan ka sameeyey ilaa al'aana ma garanayn. Ilaa xaaladan hadda la joogo, maalin horteedii gadaasheeda waxba kama sheegin. Cise iyo sharafa umahay, weligay wax uma dhibin. Qof dariskaygaa maalintaa istaagay kuus iyo kuus waay ma dhihin, weli waa deganahay. Weligay qof inta lisoo istaajiyey iskuma dirin. Weligay intaan qof sheegay waxa ii sheegta xataa ma teginin. Weligay mala gudbinin. Weligay ammaan afka sacadiyaa tir weligay mala iga maqlay. Gabar walba waa la sheekaystaa, meesha uga dhaqaaqaa, waa la qoslaa, meesha uga dhaqaaqaa. Hablaha haddaa isoo wacdo saas dhis, waqtiba uma haynin. Hooyo busy aho, shaqaynayso, ordayso, maxaan dhahay, waxbarasho aado, ilmihii guriga galabtii ilaa 7 markay dugsiga kasoo baxaan inta udhexayso furtada salka aan dhigaynina ah, aan haaba daalno sakaraadingi ah. May mi sakaraadingi, how come waqtiba uma hayo qof? Gabarana weligay way degan yihiin, weli waa isla degannahay qaarkood. Weligay weligay ma dhihin wax xun oo ayagoo sii jeeda xataa ma dhihin. Maxaa yeelay waxaan keli socdaa xantaaba nacbana laba tata haddaan dhaho I feel macnaha way i dhibaysaaba inaan waxanto. I feel, I don't know, waxaan dareemo I can't explain at all, ba Ilaahay ma iigu talagelin dadka waxanto, Ilaahay ma iigu talagelin ama mala ii sameyninba noocaas. I don't know, shaydaanka meeshaaseeto, laakiin meelo kale aan kululaho ho, ma fahamte? Laakiin dhinacaas shaydaanka wuxuu dhahay tan dhiig malaho isdhahaa maliya kulley ma dirdiri kartid. He knows inaa finish ahay, ma fahamte? Shaydaanka xataa inaan diiraynu ogyahay, ma fahamte? Marka waxaa soo baxday maamadii waa fadhiisan weyso, maasacgaleydii oo markaas ilma dhaldhashoy oo meesha fadhiso, gurigeeda la tagaa. Marka qur'aana lagu dhigaa, marka naagaa dhan shuu isugu imaadaan. Marka ay xumburaayda dariskeyga way tegay. Marka salligii bay keentay. Maxaan ka hadleeyey? He, maxaan ka hadleeyey? Maxaan dhaqsaa cibraa aaba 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 dhaanta igu xiratay, cay oo dhaanta ah saanaa tahay kudkaraa kaakaa kub maarkino. Waxay igu xiratay rap ay igu xiratay, xataa Sharma Boy ma heesaa isleeda oo wax tumaayo oo caynaayo, macnaha oo roobka uga dhigaayo qof. Adi Sharma Boy maka ilaabaysin shabala as iig dhigtay. Maxaa u dhimeyna dhahoosaa ka sheekay adi taleefona inta iiga soo dhacaa. Haa, maamadii waxay dhahaysaa maxaa u dhimay saligii cidda geysi. Haa, inaan kala garbaxnaan rabnahay. Maxaan kala garbaxeenaya? Cunugle salaada tujinaya aan la cayuumin leeba dhahnee. Kabacdina iyadaaba aakhir ii dirtee. Wad maxaa gartaan iyo gooskan iyo galeedan iyo maxaa waaye? Waxaan maxaa waaye dhe maxaa laga garbaxooyaa? Maxaa la isku garbaxooyaa? Aniga inay ogaada waan carbeedanka ay garta masoo dhaldhalatay. Ay waxumayseen wallahi bilah. Waa kaasaa saaxiibkii waa ay waxumayseen. Naga tagaa lagu yiri, waa kaa jiifanaynaa telefonkiya kan buluugi, ma fahanti? Marka telefon gaduudka waa idinkala hadlooyaa, buluuga businesski waxaa waaye, greenkan waxaa waaye ma block sare ma iga dayst ya.
Bilowga dad saar, wallahi bilaa tafaarax la-aantiis lagu weyna weyn la-aantiis abaar waaye. Halahaan oo ka muura, halaha kale mas waaye, halahaas go-aa la iska saara habeenka, dhib male. Marka waxaan dhahay, maxaa haleey, maxaa haleey, maxaa haleey le igu haysaa? At the end of the day, islaamiya afarta koona iga soo waceen, Aisha Afro ma soo wacta maso tii oo maanse cagleyda waa ituugto, waa ituugta rabaa. Waxaan guri, waxaan dhaha baaleeka Allah, anigu aanan gaaray, waxna kama haleynin, ma weligeena wax uma dhimin horteedii gadaashan wax maxaa aniga ii geys adi sii la ii wada sheekaday adinku dheereynine. Tu kale oo dhinaca kala deganayd oo gabar kale ahayd oon aad isugu wanaagsanayn oo ayadana aan ma arkinoo aan dadka aaminsanaho inaan dhibaato isoo gaarayn aan ka aaminsanaa oo gabar wanaagsan ahayd oo haddaba aan salaanoon isku wanaagsanahay. Gabadhii baa isoo wacday, waxay igu tiri, "Walaalee, waan ka harsan lahay, sidan ay leedahay, wayn kari waayey, kaale aqalkeyga ugu imo, ilmaha markaas soo sexseexisid." Sheekada waa la ii dhisay. Marka ilmaha soo sexsexdaan imo, bes raalli aho unbay ku dhahaysaa. Intii yarad hadday ka xanaaqday, adi maadaama aa noo sheegtay inay roobka lagaaga dhigay, raalli aho ku dhaysaa. Walaale, raalli waxba uma qabi wallahi, qof toos iyo waxa dhima xataa waxba uma whatever. Waxba marka ma iga dhaaftiino aan dhahay, ma iga dhaaftiino, ma iga dhaaftiino si u dhahay, waa la ijiiday, waa la ibalmiyey, waa la ibalmiyey. Kabacdi waxaa dhacday inaan gurigii gabadhii tago. Waxaan wataa fure aan baabuurkii aan kasoo degay ah, mobile iyo kabaheyga la isla socono. Gurigaa soo galay, iidi waa joogtaa. Marka aniga waxaan isleeyahay waxaa joogo gabadha guriga leh iyo iida bes. Gaan aa dhexda ugelay maa isdhahay ani allaheeka allah maa fahantee. Gurigii markaan galay, aan horta saas usoo galay, Ilaah baan ku dhaartee, asalaamu calaykum, soo dhawow lay dhahay. Waa soo galay, saanta aan u fiiriyey, waxaan arkay ay iisha afar ay duq jalbaableydi dariskeyga ahayd, too kale iyo too kale intii guriga lahayd oo joogto. Mar gabadha guriga leh most of the time ninkeeda gurigu iyago usoo hoyin jiray, meeshuu uu imaani jiray, marka maqnaan jirin habeenkaas, laakiin aakhira loo diray, waxaa la dhahay soo baashaan. Okay. Okay, marka waxaa dhacday markaan tegay ani waa marka Ilaahay.